Waxaanu ka dhur sugi doonnaa Suldaan Maxamed, suldaanka guud ayaanu ka dhur sugaynaa, Suldaan Maxamed Xasan ka dhur sugaynaa. Wala Kulmiye rag baa jooga oo Cabdicasiis Samaale maanta ugu sarreeya ayaa jooga. Wax ayaan markaa khilaaf oo aanu ka shirnaa amba aan iskuga nimaadnaa ma jirto.
Waxaan ahay weri Eed Xidig, magaalada Hargeysa. Waxaanu ku kulannay Boqor Budmadow. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, boqor. Saad la socoto, maalintii shalay ahayd qaar ka mid a madax dhaqameedka deegaanka aad ka soo jeedaa waxay ku baaqeen in 25-ka bisha la isugu yimaado. Sidaad la socoto, xukuumaddu shirkaasi gebi ahaanba way joojisay oo waxay tiri lama qabanayo. Bal arrimahaas saad u aragtaa, boqor?
Reerku inuu shiro xaq buu leeyahay, inay kulmaan xaq buu leeyahay, danahooga inay qabsadaan sida reeraha kale wax u qabsanayaan. Laakiin horta waxaa meesha taallaa shirka in ganacsatadiisa, waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, uqaashiisa, wax lagu wada socdo inay ahaataa, wax lagu wada socdo inay ahaato, wax laysla ogaya inay ahaato weeyaan. Laakiin reerkana shirkiisa iyo arrimihiisana cid is hortaagi kartaa ma jiro. Marka taa waxaan ka leeyahay, shirkeennu wuu ka ballaaranayaa malaha garoonka Xawaadle, waanu ka weynaanaya garoonka Xawaadle. Haddii beesha Subeer Awal shirayso, garoon Xawaadlo qaadayaa ma jiro. Haddii hawl siyaasi ah ay tahay lafteednaba, shalay hawsha siyaasigaa markii xukuumaddan maanta meesha joogta ay wax doonaysay, toonkaasay siidh la soo martay. Haddaynu wax doonayno amba wax doonayno, waa inaynu toonkaasi la soo marnaa. Laakiin intaan toonkaba la isla gaadhin, xaaladdii aan iskula gaadhin weli inagoo aan gaadhin, waxaa xisbiga Kulmiye gudihiisa yaalla cid baa inagu matasha, rag baa jooga, raggaa jooga inaynu ka dhor sugno weeyaan. Siyaasadda iyo reerka ayagana inay kala gaar noqdaan. Siyaasadda inamaa jooga. Shalay Muuse markuu madaxweyne ahaa, raganimo isagoo wixiisii kusoo dhicistay ayuu noola yimid, annaguna ku taageernay. Kulmiye rag baa jooga oo Cabdicasiis Samaale maanta ugu sarreeya ayaa jooga. Marka wax ayaan markaa khilaaf oo aanu ka shirnaa amba aan iskuga nimaadnaa ma jirto. Reerkana midnimadiisa iyo kala tegiisa, in midnimadiisa mar walba la ilaaliyaa qurux badan. Sanaadiintaasna waa sanaadiin dadkooda difaacaya oo xaq u leh inay wax badanoo dadkooda u hadlaan waajib u sita, laakiin wax walba ha laysku soo gaadhaan lahay.
Waay, maxaa keenay inaad salaadiintaas laadaan shir la isugu yimaado waqtigan? Maxaa keenay?
Waa anigaa kuu sheego, waxaan ku yidhi hawshaasi nimankaasi waxay la mid yihiin oo weliba ugu wanaagsan yihiin marka la eego Somaliland. Marka iyagana mid baan odhanaya, arrin walba in laysku soo gaadhaa. Hadday siyaasi tahayna, siyaasadna xisbiga Kulmiye kama madhine, ha laysku daayo ciyaarta dhexdiisa ka socota. Xisbiga Kulmiye gudihiisa inamada noogu jira ayaa siyaasadda nagu matalaya, ayaa nagu hogaaminaya. Cabdicasiis baana nagu hogaaminaya, Cabdicasiis baa nagu hogaaminaya. Xaggaasay hawshaydu taallaa. Inamadaasi waxay soo dhammaystaan ee raganimo kusoo dhicistaan ayuunbaan anaguna hadhowna inoola iman doonaa. Reer ahaan mar walba waanu shiri karnaa, Xidigow, kama madhnid, laakiin mar walba waxaa wanaagsan wax laysku ogiyo lagu wada socdo. Wixii aan laysku ogeyni dhib bay keenayaan. Waxaanu ka dhur sugi doonnaa Suldaan Maxamed, suldaanka guud ayaanu ka dhur sugaynaa, Suldaan Maxamed Xasan ka dhur sugaynaa.